Waalidiinta maxaabiis ay dhowaan maxkamadda sare ee Somaliland xukunno dil iyo xarig isugu jira ku xukuntay ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Ceerigaabo inooga soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Maxamed Sugulle.
Kadib maxkamadda sare ee Somaliland markii ay xukun isugu jira dil toogasho ah iyo xabsi daa'in ku xukuntay eedaysanayaal loo haystay dil loo geystay wiil dhallinyaro ah oo ka dhacay 3 sano ka hor magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa ka hadlay eheladii eedaysanayaashan loo haysto dilka, waxayna sheegeen in xukunkani uu yahay mid sharciga baalmarsan, habeen madowna laga qaaday magaalada Ceerigaabo. Waa sida ay sheegeene, waxayna baaq dheer u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, iyagoona ka codsaday in dib loo eego xukunkan ku dhacay odayaashan iyo haweenkani. Ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu madluub ka nahay cadaalad darro dadkaa laqa qabtay ee 15-ka qof ah ee qabiil walba leh, qabiil walba nin la yidhi habeennibaa la dilay oo 9-kii subaxnimo ee dambe dad loo qaqabtay oo dadkaasu aanay soqoon oo shuqul isku lahayn oo maxkamaddii la taagay oo qaar lagu dhaariyey oo dib loo xukumay. Waxaanu leenahay cadaalad darro baanu halkaa wax ka tirsannay. Hadday sharci tahay maxkamaduu, maxkamadda sare ha eegto, ha u gundadegto, diinta islaamka ma khilaafsanin, ha lagu xukumo hadday dembi galeen.
Ceerigaabo laga keeno habeen laga soo gudiyey oo misle naloo ku xejiyey, dil iyo xadhigba waa isugu jiraan. Dadkaasu ayuu halka isugu soo baxay inuu ka hadlo kuna ogeysiiyo sida sifada naloo sheegay oo aanu maqalay ama ay tahay oo maxkamadaha ku dhawaaqeen. Waxaannu leenahay qur-aanka kariimka ah iyo xadiiska rasuulka iyo axkaamta oo muuqeeda ah intaba waa gees marsan tahay.
Halkan waxaan ka cabanayaa hooyo baan hayna kan 3 sano xidhnaa, dadkii halkaa 3 sano ku xidhnaa ee halkaa laga soo, haddana xukun cadaalad darraa inta habeen lala soo guday, xukun cadaaladaa lagu riday oo qaar la yidhi waa dil oo qaar la yidhi waa xabsi daayin. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda inay maxkamadda hoos u eegto. Dadka iyaga markhaati wax kuma furo oo iyaga waxma maqira, waa ina hoosna loo eega.
Waxaa ka dhacay Ceergaabo muddo hadeer 3 sannadood ku dhow, nin baa lagu dilay waqooyi bariga magaalada. Waa inan yaroo ciyaala iskuulah. Waxaa loo qabtay 8 jilib oo aan jilibna jilib aqoon oo rag iyo dumar leh oo aan qolana qolo aqoon. Cadaaladda wax nimankaa la qabtay dadkaa meeshaa la geeyeyna wax wax ku caddeeyey iyo wax wax ku sheegay iyo wax markhaati ku furay midna ma jiro. Waxaanu soo qaadanay codsi baanu soo samaynay maxkamada, waxaanu u soo samaynay maxkamadda saraan u samaynay. Waa naga aqbalay, waa ku mahadsan yahay 100%, waa naga aqbalay. Maxkamadii buu soo diray, maxkamaddii Ceergaabay yimaadeen, 2 maalmood bay wax agaageen. Saanu lahayn waxbay xukumayaan bay soo guureeyeen, habeen soo dhaqaaqeen. Si aanu u sugayno u lahayn maxkamadii waa soo noqonayaan oo Ceergaabay ku soo noqonayaan, baa dadkii jeelka ku jiray 1dii habeennimo jeelka lagala baxay, Hargeysaa la geeyey. Hargeysa maxkamadda Hargeysa waxay ku xukuntay sharciga islaamka meella kagama jirto.
Markaa waxaan leeyahay cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda ha lagu soo dhowaado. Waxaanuna unu cabanaynaa haddee cid kale u caban mayno, walaa madaxweyne waa cid kale, waayo maba gaadhayaan khaldadayadu, maba gaadhayaan. Laakiin guddoomiyaha maxkamadda baanu u cabanaynaa. Hoos u eeg arrintaa, u fiirso, u fiirso, u fiirso wixii Ilaahay kaa tuso oo xaqa.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa maxkamadda iyo madaxweynaha Waxaan ka codsanayaa inayno eegaan oo sida cadaaladda noo eegaan dadka oo aan markhaanti wax ku furin, iyaguna wax qiran ee 3da sano halkaa nagaga jiray ubadkoodii, ubadkayagii weeye. Waxaanu ka rabnaa in hoos naloo eego, bahda cadaaladda hoos noo eego oo naloo eego, oo guddoomiyaha maxkamadda hoos noo eego, madaxweynuhu hoos noo eego, arrinka iyaga hoos loo eego.
Madaxweynaha Somaliland isaga aabbihii dalka ah, masaakiintaa yaryar oon waxba geysan ee lagu xukumay cadaalad darrada, wax alaale waxay geysteen iyo markhaanti toonna aan loo haynin.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, SBC, Ceerigaabo.